Komishanka xakamaynta cudurka aidiska oo wada ololihii iyo sidoo kale barnaamijkii wacyigelinta ee la magac baxay Baraarug ayaa wejigiisii lixaad oo wacyigelina ka sameeyey bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo kuwii horena diiradda saarayay qaybo kala duwan. Waxayna hadda komishanka kooxda wacyigelinta cudurka xakamaynta HIV AIDS ku soo maray qaybo ka mid ah istaamada basaska ee bulshadu isugu yimaadaan iyo sidoo kale goobaha qaadka lagu iibiyo bartamaha suuqa. Waxayna guud ahaan dadka ka wacyigelinayeen halista uu cudurkani leeyahay, dhibaatada uu bulshada u keeno, sida loogu hortegi karo, qabka loo kala qaado. Waxayna sidoo kale bulshada barayeen islamarkaana ku wacyigelinayeen inaan bulshada qabta la faquuqin, iyagoo barayay qaabka loola dhaqmo. Xanuunkan halistiisa ayaa si weyn guud ahaan bulshada reer Somaliland uga wacyigelinaya. Markii ay qeybaha kala duwan gaadheen ayaa waxaa si gaara bulshada ula hadlay qeybo ka socday kooxaha wacyigelinta komishanka xakamaynta aidiska, waxayna yidhaahdeen:
Waa komishanka xakamaynta aidiska oo maanta oo ay sabti tahay sidii caadada ahayd barnaamijkiisii wacyigelineed waday, taasoo aan ka wadnay suuqa dhexe oo ay maanta tahay maalintii lixaad. Kolley tani dee waa barbilow oo waxay ka mid tahay qorshayaasha fara badan ee komishanka xakamaynta AIDS uu ka leeyahay bulshada Somaliland ku dhaqan. Marka si wanaagsan bay hawsha maanta nagu soo dhammaatay. Kolley dee tanna waa barbilow weeyaan oo dee saas xaggaas dee komishanku dadaaladiisii insha Allahu ka wadayaa. Marka dee aadna dee bulshaduna fariinta way u baahnayd, soo dhaweyn ballaaran baynu ku helnay. Marka aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Marka insha Allah waxaa noo ballanaa dee inuu sii dadaalo, dee aanu hawsha sii wadno insha Allah. Goobahaan soo marnay waxaa ka mid ah astaamaha basaska, kamanida ugu waaweyn ee safarada u baxa iyo kuwa magaalada gudaheedaba. Intaba maanta waan soo marnay, fariin wacyigelinada ballaaran baynu la wadaagnay. Sidoo kale waxaan soo marnay halkan suuqa weyne ee loo yaqaano suuqa Wacda, oo maxaa suuqa halka kusoo dega jaadku ah, iyada laftigeeda fariin wacyigelinad waan la wadaagnay. Marka si wanaagsan bay nagu soo dhamaatay, bulshaduna aad bay noola fahantay fariintan aan wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogtaba aad baan idiin salaamayaa. Waa komishinkii xakamaynta HIV AIDSka oo maalintiisii lixaad ka wada wacyigelintii iyo fariintii ay gaadhsiinayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, meel kastoo ay ku ganacsanayaan iyo meel kastay ku nasanayaan. Ma aha maalintii koowaad, mana noqon doonto maalintii u dambeysay. Barnaamijkan wuu soconaya, wuuna socon doonaa inta aynu gaadhsiinayno qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadin ah fariin caafimaad oo ku saabsan HIV AIDS, siyaabaha lagu kala qaado iyo siyaabaha aan lagu kala qaadin, iyo fariinta iyadoo ah guurka ka hor inay isbaadhaan dhallinyarada doonaya inay guursadaan, sidoo kale waalidiinta doonaya ubadkooga ama hablahooga ama wiilashooda inay u dhisaan guur xalaala inay iska baadhaan xanuunka HIV AIDS si aynu u helno bulsho caafimaad qabta iyo maxaan dhahday awlaad caafimaad qabta iyo guryo caafimaad qaba. Aad baad u mahadsiin bulshooyinka reer Somaliland, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa komishankiinii oo har iyo habeen u taagan sidii uu idiin soo gaadhsiin lahaa fariinta. Idinkamana daali doono, idinkamana nasan doono. Goob kasta ood joogtaan waa idinku imanaysaa fariintani. Guri kasta ood joogtaanna albaabkiina waa idinku soo garaaci doonaa annagoo idiin wadna fariin caafimaad.
Waa maalintii lixaad eenu ka wadno suuqa weyn ee magaalada Hargeysa barnaamijkii Baraarug. Aanu weli goob aanu ku tagayno goob kasta iyo meel kasta ay bulshooyinka Somaliland ay joogto si aan u gaarsiino fariinta uu komishinka u aasaasan yahay ee wacyigelineed ee Komishinka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS, annagoo ah tiimka wacyigelinta oo uu hogaaminaya agaasimaha Maxamuud Maxamed Xaaji. Runtii dadaal dheerna aan ugu jirno fariinta komishinka loo aasaasay inay cid walba goobteeda ay ku gaadho. Ilaahay baa mahadle, maalintii lixaad bay noo maraysaa. Waxaanu la kulanay dad qiimo badan, bulshada qiimaheeda kala duwan. Saaka waxaa soo marnay goobo kala duwan ay ka mid yihiin goobaha jaadka, goobaha xinaha ee dumarka loogu xineeyo iyo suuqyada inteeda kale ee kala duwan. Si wacan baana loogu soo dhaweeyey, maasha Allah. Waxaan kaloon aad u soo marnay basaska, sida meelaha looga taraafalo Sahal oo kale iyo basaskeena caadiga ah meelahoodii baan ugu gaadhnay. Kolley fariin qurux badanna waa gudbinay, dad wanaagsan oo gobina waa la kulannay. Alxamdulilah, halkaa kama daali doono, waanaan wadi doonaa fariinta wacyigelineed.
Intaas kadib bulshadii kala duwaneed ee la wacyigelinaya ayaa la riyaaqay shaqada wanaagsan ay wadaan komishanka aidisku ee muddooyinkii u dambeeyey, kaasoo ay dadka kaga wacyigelinayaan halista. Waxayna uga mahad celiyeen komishanka xakamaynta aidisku shaqada fiican ee uu wado, iyaga oo sidoo kalena sheegay inay qaban doonaan waanooyinka bulshadan ugu baaqay in la dabaqa talooyinka wax ku oolkaa ee komishanka aidisku ay wadaan, gaar ahaan qaybta wacyigelinta.
Dadaalkan ayaa waxa uu ka mid yahay dadaalada hormuudka u ah Komishanka Aidiska, gaar ahaan qaybta wacyigelinta hormuud u yahay agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaaji, oo isagu muhiimadda iyo diiradda saaraya sidii bulshada reer Somaliland dhammaantood loo gaadhsiin lahaa wacyigelin rasmiya, islamarkaana dadka looga dhaadhicin lahaa halista uu cudurkani leeyahay.
Sistaris ah saaka halka waxaa nagu soo booqday qolada komishanka xakamaynta aidiska caafimaadka, taasoo ay noo wadeen fariin wacyigelin.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaana soo gaadhay annagoo ah ururka City Bus ee gaadiidka basaska, anigoo ku hadlaya afka City Bus, komishanka xakamaynta eedhiska, kuwaasi oo wacyigelin ka wada suuqyada sida istaamadoo kale. Si wanaagsan ayay nuugu yimaadeen, wacyigelin wanaagsanna wayna siiyeen. Marka waxaanu ugu mahadnaqanaa shaqada ay hayaan ururkaas, komishankaasi. Annagoo ah ururka City Busna waanu ka qayb qaadan doonnaa wacyigelinta komishanku wado, insha Allahu tacaala. Wacyigelin wanaagsan ayayna wadaan, ha lagu daydaanu leenahay, wacyigelintaasina ha la qaato. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Rooble, anagoo ku dhaqan bulshada ka shaqaysta suuqa weyn ee bartamaha faras magaalaha Hargeysa. Agagaarkan oo agagaarka dadka bulshada ugu badan tahay, suuqa qaadka waqla uu qaadka kusoo dego, bulshaduna aad ugu badan tahay. Sidaa laatigeed oo markii ugu horreysay komishinka wacyigelinta ayriska oo dadka goobahooga iyo mehradahooga inta ugu yimaada ka wacyigelinaya xanuunkaasi khatarihiisa iyo siyaabaha loo kala qaado iyo sida looga digtoonaado iyo sida looga hortago. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xanuunada kale kasii waaweyn inaad faafisaan baa idinka rajeynaya, insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.